Munaasabadan oo xilalka ay ku kala wareegayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, culamaauddiin, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beeshaasi. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay ex xildhibaan Caamir Maxamed Caamir Shakeeti oo ku dheeraaday nabadoonkan cusub ee maanta xilka wareejinaya taariikhdiisa. Dhinaca kalena waxa uu kula dardaarmay odayaasha beeshaani in ay wax qabad wanaagsan ay ugu tagaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo koraysa.
Aniga ujeedadeedu waxa waaye midnimo. Odayaasha nabadoono waaye. Nabadoonna waxaa laga shaqadiisu waxay tahay nabadda inuu ka taliyo. Nin la arko xil oo loo dhiibo beel, beeshiisii inay la xisaabtanto. Waxa waaye beeshiisi waa inuu wax u qabtaa. Ninka marka la lahaa beeshaada wax lagaaga dhigay, dhib la arko oo dhaco beesha dhexdeeda inuu xeliyo. Nabadoonka siyaasi ma naqon karo. Waxa waaye nin waajib saaran oo dad matalo, dadka matalana oo asaga fiirsanayaan, dhib la arka oo yimaadna asaga loola tegaayo. Maanta maadaama odayaashii badi afar xamar shan shingaan saa udhiyeysa macal 16, anaga 16 odayaa nahay Shingaani degan, shanta hogaamiye waaye, 16 odayaa nahay, afar xamar iyo culimmadeedna waa meeshaanay joogaan. Fursaddan weyn oo fiican waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Dhibaatooyin fara badanaa soo dhacay, dhibaa soo batay. Annaga haddaan taariikh wax ka soo qabto, halkan waxaa imid soo halba guri ka dunsaneen. Marka halkaan imaanaya guryaha markaan ku wareeganay, qaadda hataa lagama qaadan, cunto karsan meel saarantaa waa arkay. Kadibna waxaan arkay guryo oo dhan magacyo ku qoran koox Maleesiyiin ah oo jiimideen, nin la arko guryay ku qorteen. Markii ugu dambeeyey markhaati magaiga dheer abees isagoo hoos digan koraa la duminaya. Waxaas ayaan soo marnay. Waxaan saan ah biiteen gacmeedaa lagu soo biyey. Calaa kulli xaal degmadii hadda waa isbeddeshay, degmadii way dhisantay. Meesha aad joogtiin maanta taariikh weynay leedahay. Markii ugu horreeyey dad caleemasaar loogu qabto degmada Shingaani maanta waay. Maantana maa maalin taariikh weyn aan kusoo xasuusanayo odayaal halgamaa ahaayeen oo heer Shingaani ah, maantana naga hooseeyaan, sidii Shariif Khulateen, Xaaji Cali Luunge, Islaam Nuur, macala Xaaji Muqadam, aabbaana, rag badan aan tiri karin ayaan kusoo xasuusanayaa. Isku keenidda afar xamar iyo shan Shingaaniga la sheegaayo, heer Shingaaniyay keeneen. Shariif Khulteen ayaa hogaamiye noo ahaa. Wuxuu u tagay, Allah u naxariistee, Kabalyeer Morsh, ninkii yaqaana yaqaan, Allah u naxariisto, asaa loo tagay iyo Xaaji Cumar. Aan kala soo tashanaa u dhahay, waa kala soo tashtay. Waxaan ku qabanay maxfalka bishii 28/2/94-tii. Kulli way iskugu yimideen macal siyaasiyiin. Waxaa markaas siyaasiyiinta u horeeyey Maxamed Afrax, Allah u naxariista, asagana waa dhintay. Boorkii waa dhintay, rag badanaa baxeen. Meeshii maxfalkaa lagu qabtay telefishin waxaanoo kale ma jirin. Waa laisku raacay. Odayga meeshuu ku khudbayey, khudbadiisii Saciid Bakar Mukhtaar ayaa soo diiyey, BBC markaasuu shaqeynaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta lagu caleema saaray nabadoonka cusub, islamarkaana waxaa xilka wareejiyey nabadoonkii hore. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.